Hogaaminta Liiga Haweenka Xisbiga Barwaaqo Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey qiimeynta warbixinta waxqabadka 9kii bilood ee lasoo dhaafay uga socotay xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile ayaa booqasho indheendheena kusoo maray warshada Fita ee soo saartay biyaha sifaysan oo ah maalgelinta gaarka loo leeyahay lana hirgeliyey isbedelkii guud ee ka dhacay dalka iyo deegaanka. Hogaaminta kala duwan ee Liiga Haweenka Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida ee booqashada ku yimid warshadaasi ayaa sheegay inay kaalin muhiima warshadu ku leedahay kobaca ganacsi, dhaqaale, horumarneed, shaqo abuurka iyo weliba sidoo kale kobaca dakhli ee deegaanka.
Run ahaantii, booqashadii aan kusoo booqanay warshadda waxay ahayd mid aad iyo aad noo qancisay tay ahaan hadday noqoto. Waa waxyaalihii kusoo biiray deegaankeena, gaar ahaan gobolka City, warshadihii bay ka mid ahaayeen ay soo biiray. Warshadda tayaha biyaha ay soo saarto, waxaana taantaa sii dheer inay tahay warshad ku taala gobol ka mida deegaanka ah ku taala, oo horumarkeedii iyo waxqabadkeedii iyo bilicda laftigeedii ka qayb qaadanaysa gobolka. Waxaa jira warshadooyin kalena iyaguna oo ka dhaqdhaqaaqa degmada. Waxaan halkan dardaaran guud rabay inaan kusoo jeediyo in maalqabeenshayaasha ama qurba joogta u dhashay deegaanka inay dib ugu soo laabtaan goboladoodii, ay ka hirgeliyaan warshadaha loo baahan yahay tayadooda, hadday noqoto warshada sibidhka, hadday noqoto warshada dhagaxyada, hadday noqoto wax walba waa wax loo baahan yahay weeyaan in warshadaha ay deegaanka laga hirgeliyo, waayo horumarka badankeed waxay ku salaysan tahay waa warshadaha. Ninka warshad leh unba wax soo saaran karaya. Marka waxyaalihii dibadda nooga imaanayay ayaa laga maarmayaa oo deegaankiibaa laga helaya. Marka in dadka maalka haysta, ama qaranjoog ha noqdaan ama qurbajoog ha noqdaan, inay intay dalka imaadaan ay deegaanada imaadaan inay ka hirgeliyaan waxyaalaha horumarka ah. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa warshadda Fita oo maanta aan soo booqanay, oo run ahaantii aan aragnay waxqabadkeedii oo dee aad u ballaadhan. Kole marka hore dhagadhago unba nagu ahayd, laakiin maanta waan dhex taagannahay. Taana waxay caddaynaysaa isbedelkii kadib waxyaalihii kusoo kordhay deegaanka, horumarka ay caddaynaysaa. Marka aad baad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajayn doonaana Fita inayn keliya ku koobnaanin Shiniile ama Dirdhaban ku koobnaanin, laakiin inay soo dhaadhacdo ay deegaanadii kale laftigoodii, gobolladii kale laftigoodii ay usoo dhaadhacdo ayaan rajaynaya. Waxyaalahan ku dhex aragnay waxay tahay qaabka loo sameeyey biyaha laftigooda waan ku dhex aragnay. Stage kale leeyihiin, kuwa yaryarka, kuwa dhexe, kuwa 2da tir iyo kuwa waaweynaaye 20ka litir ahaa. Waxaa kaloo oo iyadana bogaadin mudan in agabka dhanba meesha dhexdeeda lagu sameeyo, wax aan dibadda looga keenin ahayn oo isla warshadii dhexdeeda laga helayo. Taasna waxaan dhihi karaa waa wax fiican oo bogaadin mudan baan dhihi karaa. Marka tiimkii maanta soo booqday sida biyaha loo sameeyo from start up to end si loo gaarsiinayay ee lagu sameynayay ayaan dhihi karaaba maanta halkan aan ka aragnay.
Mudane Sharmaarke Maxamuud Xasan, madaxa xafiiska Xisbiga Barwaaqi gobolka City, ayaa geestiisa sheegay in warshadani tahay midhihii isbeddelka kana qayb qaadatay kobaca ganacsi, dhaqaale iyo weliba midda dakhli.
Ayaa waxaa maanta gunaanadkii qiimeynta waxa aan booqasho ku tagnay warshadda biyaha soo saarta ee Vita, qaybteeda ku taalla magaalada Shiniile ee degmada Shiniile, gobolka City. Warshaddaas waa runtii warshad aada u weyn, lana sameeyey intii isbeddelku uu ka curtay deegaanka, jirtana intaasuu isbeddelku jiro oo muddo ku dhow 6 sano ah. Warshaddaasoo runtii soo saarta biyaha noocyadooda kala duwan, kuwa 20ka litir, kuwa 2da litir, kuwa litirka iyo kuwa ka yarba soo saarta. Marka waxa ay Shiniilana, maadaama ay xarumaha loo doortay warshadaha, maadaama ay tahay in haweenka hogaaminta liiga ee ka wada socotay dhammaan gobolladu inay soo booqdaan, ay arkaan shaqooyinkaas socda ayuu ahaa ujeedku. Si guudna in lasii dardargeliyo warshadaha oo warshadahan la ballaadhiyo, lagana ag dhowaado warshadaha, lalana shaqeeyo. Waxyaalaha caqabadda ku ah ama dhibaatooyinka ku ahna in cidaha ay khusayso ama hay'adaha ay khusayso lagala hadlo, dhibaatooyinka warshadaha ka jirana sidii looga xallin lahaa in la eego. Marka ujeedku maanta intaasuu daaraa.
Marwo Foosiya Maxamed Barre, maareeyaha warshada biyaha sifaysan ee Fita laanteeda ku taala duleedka magaalada Shiniile, ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay booqashadan ay ku yimaadeen Liiga Haweenka Xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida.
Waxaan Waxaan rabaa maanta inaan u mahadceliyo liiga haweenka oo 11-ka gobol iyo afarta ismaamul oo halkaa nagu soo maray markay kasoo baxeen shirarkoodii. Shirkadda Vita nagu soo martay. Ani waxaa maareeyaha Vita biyaha, shirkadda Vita Springs. Marka aadaan u faraxsanaa maanta, farxaddayda lama soo koobi karo. Marka waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aadaan u faraxsanaa, farxaddeenna aad iyo aaday u sarreysaa. Marka waxaan leenahaa waa mahadsantihiin qoladii soo qabanqaabisay inayna soo maraan. Shirkadda isku filnaanshaha ee gaartay. Waagii hore waxaa biyaha marka shirkaddu alaabta dhan way soo gadan jirtay, sida caaga yara oo la qarxiyo. Hadda shirkadda dhexdeedaa lagu sameeyaa, 20-ka litir shirkadda dhexdeedaa lagu sameeya. Marka way arkeen maanta processka dhan oo biyaha uu maro markay shirkadda soo saari, aadayna ugu farxeen taas.
Sidoo kale warshadan soo saarta biyaha sifaysan ee Vita ayaa ka qayb qaadatay hirgelinta barnaamijka horumarka dhaqaalaha cagaaran, iyadoo ugu dambeyntiina hogaaminta kala duwan ee liiga haweenka xisbiga Barwaaqo barxadda cagaaran ee warshadda ay ku qaateen jawi nasasho ah. Cabdikhadar Ismaaciil, SRTV, gobolka City.